Shalay ayaa ahayd markii ciidamada AMISOM ay jiireen muwaadin Soomaaliyeed xilli uu marayay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa ku socday gawaarida gaashaaman, goobtana ka baxsaday, waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen darawalkii gaarigaasi waday. Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ehelkii marxuumka geeriyooday Saalax Nuur Maxamed. Mar aan saakaan booqday hoyga ay ka degan yihiin degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa guriga reerka igaga muuqanayay murugo aad u xanuun badan. Indhahagu ayaa waxa ay qabanayaan 9 carruur ah uu dhalay marxuumka iyo weliba 6 carruur agoon ahay uu dhalay walaalkiisa uu gacanta ku hayay marxuumka geeriyooday, islamarkaana noloshooda uu gacanta uu ku hayay. Iminkana cid u maqan ma jirto carruurtaasi. Marxuumka geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas oo aan guriga aan kula kulmay. Labadooda ayaa waxay ii sheegeen inay jirin cid ka socotay madaxda dalka ama AMISOM oo soo booqatay. Xakiimo Xuseen Aadan waa mid ka mid ahi xaaska marxuum Saalax Nuur Maxamed.
Micnaha anaga meesha uu baabuurka ku dardaray markaan tagnay, meesha horta loogu dardaray baabuurka waddo qaldanay ahayd, ay soo galeen AMISOMta, wayna ka carareen, waa ka tageen. Dadaal dadweynaha sameeyey dartiis ayay ciidamadii buuqii dadkii ku yimaadeen. Ciidamadii waa la doon ciidamadii markii dadweynaha ay dheheen lama qaadi karo ilaa iyo nimankaas laga soo qabto, ay ku adkeysteen dadweynihii. Ciidamadii marka waxay bursadeen ciidamadii kale, way soo qabteen. Markaasay noo soo noqdeen, waxay dhaheen ciidamadii waa soo xirnay, meydkii hala qaaday. Sidaa meydkii lagu soo qaaday.
Ilmada iyo dareen aan farxad lahayn ayaa ka dareemaysa wejiyada carruurta, iyagoona kuu sheegaya sida ay uga xun yihiin geerida aabbahooda ku timid.
Mas-uuliyiinta dowladda waxaan ka codsanayaa gacan ka xaq daran aabbahay dish inay wax culus ka qabtaan. Aabbahay ninta keliya noo adeegaya isaga waay. Aabbahay ninta keliya aan ku taagneen isaga waay.
Dariska ka agdhow reerka islamarkaana aan guriga kula kulmay ayaa baaqiyo kala gedisan u diray madaxda dowladda federaalka iyo madaxda ciidamada AMISOM.
Ilaa haddana wax ama dowlad ka socdo ama AMISOM ka socdo oo noo yimid ma jiraan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaas masaakiinta oo dhibanayaasha ee wax u qabato.
Dadka muslimiinta iyo Soomaalida meel kastay joogaan iyo dadka xuquuqul aadanka u dooda, waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan tixgelin gaara ay siiyaan iyo fiiro gaara la siiyo.
Gaariga falkani geysta ee AMISOM ayaa waddo qaldan ku socday xilligii uu jiirayay marxuuma Saalax Nuur Maxamed, allaha u naxariiste, sida uu ii caddeeyey taliyaha taraafikada Cali Gaab.
AMISOM way qiratay darawalka inuu galay dembigaas uu qaldanaa, wayna ka bixisay raaligelin. Ujeedku ma ahayn inaan AMISOM annaga beegsanayn. Ujeedku wuxuu ahaa inaan bulshada inta lagu dhaco la cararin iyo inaan xowli dheeraynaya lagu socon.
Dhinaca kalena war ka soo baxaya AMISOM ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin falkani dhacay. Xiriir aan la sameeyey AMISOMna iima suuro gelin inaan helo kadib markii ay ka jawaabi waayeen xiriiro kala gedisan oo aan la sameeyey. Maamada dhashay carruurta aabbahooda uu geeriyooday ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay gacan ay ka geystaan barbaarinta iyo korinta carruurtan agoonta ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.